Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Trump oo ku andacoonaya in Iiraan ay soo wacday iyadoo ka baryaysa inuusan duqayn, ayna diyaar u tahay heshiis. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in berri oo Talaadaha ay tahay wakhtiga kama dambaysta ah ee lagu furayo marinka Hormuus, haddii kale uu qaadi doono tillaabooyin culus. Inkastoo Trump uu sheeganayo in Iiraan ay soo wacday, haddana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si adag u beeniyey in xitaa wadahadal ay kula jiraan maamulka Maraykanka. Golaha nabadda ee Gaza oo caawa ku dhawaaqay go'aan lagu sifeeyey mid u xaglinaya Israa'iil, kaas oo sheegaya in kabixitaanka ciidanka Gaza ay ka horrayso hubka dhigista iska caabinta Falastiiniyiinta, arrin Xamaas horay ay ugu gacan sayrtay. Dababka ka holcaya Yurub oo sii xoogaystay kuna fiday waddamo hor leh. Golaha khubarada Iiraan oo soo saaray go'aan ah in mas'uuliyiinta dalka ay tahay inay ku dhaqmaan awaamiirta hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay robotkan cuntada kuu keenaya weliba adoo fadhiya miiskaaga ayaa lagu soo bandhigay maqaaxi ku taal magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sheeko xiise leh oo arrintan ku aadan ayaan idiin haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinayn. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo ku aadan Marinka Gaza. Toddobaadkii hore magaalada Qaahira waxaa heshiis ku gaaray waxa loogu yeero golaha nabadda ee Trump madaxda u yahay, islamarkaasna uu madax ka yahay mas-uul sare oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u xil saartay hawsha guddigaasi. Waxaana ay la shireen ururka Xamaas iyo xogaga kale iska caabinta. Heshiis ayaa lagu gaaray halkaasi. Madaxweynaha Maraykanka isagaaba ku dhawaaqay in heshiiskan uu ku aadan yahay ciidanka Israa'iil oo ka baxa Marinka Gaza iyo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo hubka dhiga. Xamaas waxay xilligaasi ku adkaysatay in arrinta hubka dhigista ay ka horreyso Israa'iil ciidankeeda inay la baxdo, bacdamaa loo gudbiyo wejiga labaad. Wejiga koowaad wuxuu ahaa dagaalka in la joojiyo, walow Israa'iil intaasi weeraro ay sii waday, waa tan iyo Oktoobar markii heshiiska la gaaray, iyo in markaa ciidanka Israa'iil ay baxaan wejiga labaad, kadibna loo jeesto hubka dhigista iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Heshiiska wuxuu dhigayaa hubka inaan lagu wareejinayn Israa'iil, laguna wareejinin guddigan Trump madaxda u yahay, laakiin meel baa lagu kaydinayaa. Golaha maamulka Falastiiniyiinta oo ka kooban khubaro dhanka maamulka ah ayaa golahaasi madax ka noqon doonta. Hubkaasna waxaa la dhigi doonaa baqaaro. Laakiin maalmahan oo dhan Israa'iil waxaa ka taagneyd dood aad u adag. Ciidankana see uga soo bixi karaan Marinka Gaza ayay taagnaayeen wasiirada mayalka adag. Dabcan barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawan waxaan idinkugu soo gudbinay laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda Netanyahu, gaar ahaan kuwa garabka midig, oo si adag uga biyadiidsan arrintan. Qaarkoodna waxayba leeyihiinba arrinta waxay joogtay in Falastiiniyiinta laga saaro Marinka Gaza, sidee ku dhici karta in ciidankeennu ay ka soo baxaan? Guddigaasi ayaa maanta waxay tageen Israa'iil, wadahadallo ayay la yeesheen Netanyahu, kadibna waxay ku dhawaaqeen arrinta ka bixitaanka ciidanka Israa'iil inay ka horreyso xogag iska caabinta Falastiiniyiinta inay hub ka dhigaan. Waana arrin ka soo horjeeda heshiiskii Qaahira lagu gaaray. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Golaha nabadda ee Gaza ayaa shaaciyey inay maanta kulan la yeesheen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isla markaasna wadahadalladaasi diiradda lagu saaray hirgelinta qorshaha hubka dhigista Marinka Gaza iyo ugogolxaarka marxalad kumeel gaar ah oo lagu wareejinayo maamulka rayid. Goluhu wuxuu caddeeyey in ciidanka Israa'iil uusan ka bixi doonin meelaha ka dambeeya waxa loogu yeero qadka jaallaha ah ilaa laga xaqiijinayo in si buuxda looga saaray hubka Marinka Gaza. Sida uu sheegay goluhu, qorshahan wuxuu taabanayaa hubka fudud, kan culus, burburinta godadka dhulka hoostiisa mara iyo soo afjaridda dhammaan kaabayaasha militari ee Marinka Gaza. Golaha nabadda ayaa waxa intaasi uu ku daray in hawsha hubka dhigista ay kormeeri doonaan ciidanka caalamiga ee xasilinta, iyadoo guddi gaar ah uu xaqiijin doono fulinta sharuudaha lagu heshiiyey. Qorshuhu wuxuu golaha u soo bandhigay sida ay tahay xabajoojin dhammaystiran iyo in markaasi ciidanka Israa'iil tartiib tartiib ay uga baxaan Marinka Gaza, iyadoo hanaan wadajiran ah ay u maamulayaan Marinka Gaza golaha nabadda iyo ciidamada xasiliinta. Si kastaba ha ahaatee, xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil uusan ka bixi doonin waxa loogu yeero qadka jaallaha, islamarkaasna uu sii wadi doono howlaha militari ilaa iyo hubka dhigista Xamaas laga xaqiijinayo. Afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil, Doron Spielman, ayaa waxa uu sheegay in heshiis waara uusan suurtagal noqon doonin haddii aan la helin hubka dhigis buuxda la xaqiijin karo oo aan dib looga laaban karin. Xamaas ayaa horay u shaacisay inaysan hubka dhigi doonin ilaa iyo ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza, balse warkan cusub ee ka soo yeeray waxa loogu yeero golaha nabadda ee madaxda uu yahay Trump ayaa u muuqanaya in golahu uu qaatay mowqifka Israa'iil ee ah inay horrayso hubka dhigista Xamaas halkii ay ka bixi lahaayeen ciidanka Israa'iil marka koowaad. Halkaas marka maxaa ka cad? Golaha wuxuu qaatay aragtidii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba Xamaas iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniinta sidee ku aaminayaan hubkiinaad dhigaysaan, waad burburinaysaan godadka dhulka hoostiisa, kadibna Israa'iil baa ciidankeeda la baxaysa? Waayo waxaa lagu heshiiyey 10-kii Oktoobar 2025 Marinka Qasaxabada inaysan ka dhicin, maalintiina 600 oo gaadiidka sida gargaarka uu soo galo, laakiin xitaa kala bar gargaarkaasi ma soo galo. Duqayntuna way kasii socotaa. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay 19 qof ayaa ku dhintay Marinka Gaza. Marka khubarada Falastiiniinta waxay leeyihiin, sidee ku dhici kartaa markaa Xamaas oo sii daysay maxaabiistii, heshiiskiina Israa'iil ay ka baxday oo dagaalka ay sii wado, haddana in la yidhaahdo hubka dhiga? Barnaamijyadeena soo socda waxaad ku daawan doontaan xog xasaasiya oo qarsoodiya oo sheegaysa in la helay guddigan xitaa laftigiisa, waa golahan madaxda u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa waxaa laleeyahay waxayba ka shaqaynayaanba waddamada caalamka in loo bandhigo dadka Falastiiniinta inay qaabilaan ee Marinka Gaza. Markii hore qorshuhu muxuu ahaa? Xoog in lagu saaro, lagu barakiciyo. Markii labaad muxuu ahaa qorshaha? In si iskood u baxaan. Hadda maxaa la leeyahay marka? In la yidhahdo waddamada caalamka, meeqaad qaabili kartaan dadkan qaxootiga Falastiiniyiinta? Laakiin dadkan meel uma socdaan Falastiiniyiinta, sida khubradoodu ay sheegayso. Waxay leeyihiin dhiiggeenni meeshaanu ku baxay, mana ka bixi doona Marinka Gaza, ciddii doontaa iska hadasho. Marka xaaladdan xaalad soo dhow ma ahan sida wararku ay tilmaamayaan. Warkaas intaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa Yurub oo dabkii ka holcayay uu sii faafayo, isla markaasna meelo hore laga soo warinayo dabku inuu gaaray. Xagga Griiga aynu ka hormarna, halkaasi oo dabku si weyn uga holcayo. Dababka waaweyn ee ka holcaya duleedka magaalada Athens ee caasimadda Griiga ayaa galay maalintii afaraad, iyadoo meelaha qaar ay dabku mar kale uu bilaabay inuu sii holco, inkastoo dabaylihii xooggana ay yaraadeen. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu wax yar ay soo hagaagtay, balse dabku weli uu holcayo, gaar ahaan deegaanka Kandili oo ka mid ah jiidaha ugu waaweyn ee uu saameeyey dabku. Duqa magaalada Megara, Panagiotis Margaritis, ayaa waxa uu sheegay in dabku si joogto ah uu u bedelayo jihadiisa, isagoo ku sii siqaya aagga warshadaha ee magaalada, taas oo sare u qaaday walaaca laga qabo khasaaraha inuu kordho. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin guryo ama xarumo waaweyn oo dabku burburiyey, hase yeeshee kaymo iyo dhul beereed aad u ballaaran ayaa lagu soo warramaya inuu saameeyey ama uu burburiyey, gaar ahaan beeraha saytuunka. Howlgalka daminta dabka waxaa ka qayb qaadanaya 450 debdemis, 22 cutub oo kooxaha debdemiska ee loogu talagalay inay la dagaalamaan dababka kaymaha, 126 gaari, 12 diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca, 16 diyaaradood oo biyaha hawada sare ka soo daadiya. Khubarada ayaa waxay ku tilmaameen tan inay tahay mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu xumaa ee dababka kaymaha ee Griiga soo mara 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale laga digay in heer kulka la filayo inuu gaaro 37 darajo maalinta Arbacada ah, xaaladdana ay sii adkaan karto. Dhinaca kale, waddanka Netherlands dab ayaa ka kacay kaymo ku dhow xadka Jarmalka. Adeegyada gurmadka ayaa daad gurayey xero ay ku sugnaayeen ku dhowaad 300 oo qof sababo la xiriira qiiqa faraha badan, halka la hakiyey isku socodkii tareennada ee u dhexeeyey deegaanada ama magaalooyinka Nijmegen iyo Venray. Ciidamada dabdamiska ayaa sameeyey xayndaabyo lagu xakamaynayo fiditaanka dabka, waxaana ciidanka cirka ee Netherland ay howlgalka ku biiriyeen diyaarad qumaatiga u kacda si ay uga qayb qaadato daminta dabka. Waagag warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa markan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Trump oo leh Iiraan baa isoo wacday oo iga baryaysa in aanan soo weerarin, laakiin Iiraaniyiinta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda soo jawaabay. Wuxuu yidhi, bal iska dhaaf inaan wacnee, xitaa waxa wadahadala ma lihin buu yidhi. Trumpna maalinta berri ayuu qabtay in la furo Marinka Hormuus. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo colaadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Trump ayaa waxa uu leeyahayba Iiraan baa isoo wacday si toosa oo iga baryaysa inaan ka joojiyo weerarka, laakiin Iiraaniyiintu iyaguna waa soo hadleen. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan ay weli socdaan, isagoo xusay in la filayo in marin biyoodka Hormuus si buuxda dib loogu furo. Trump ayaa ka shanqariyey in tani ay tahay, waa si hadalka u dhigaya, fursaddii ugu dambaysay ee Iiraan ay ku gaari karto heshiis, isagoo adkeeyey in wejiga labaad ee wadaxaajoodada ay diiradda saari doonaan in Iiraan laga saaro dhammaan awoodaha la xiriira hubka nuclearka. Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu qorshaynayay inuu maalin ka hor weerar ballaaran uu ku qaado Iiraan, balse weerarkaasi la baajiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey. Wuxuu sheegay in weerarkaasi uu noqon lahaa, waa sida hadalka u yiriye, kii ugu xooga badnaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale wuxuu ku dooday in Iiraan aysan awood u lahayn inay lacag ku soo rogto maraakiibta isticmaasha marin biyoodka Hormuus, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Maraykanka badda ay si buuxda u maamulaan marinka Hormuus, waa sida hadalka uu u dhigay. Trump ayaa ku eedeeyey hoggaanka Iiraan inay qaataan siyaasad iskhilaafsan, isagoo sheegay in mar ay dalbanayaan wadahadallo, mar kalena ay diidaan inaysan jirin markaasi wadaxaajood. Wuxuu ku celiyey in Iiraan weligeed aysan yeelan doonin hub nuclear ah. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si cad u beenisay hadallada Trump. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay hadda wadahadal aysan kula jirin Maraykanka, isla markaasna dhammaan xubnaha wafdiga wadaxaajoodka ay ku sugan yihiin gudaha dalka. Waxaa intaasi oo ku daray in xirnaanshaha marinbiyoodka Hormuus uu la xiriiro tillaabooyinka Maraykanka oo ay ka mid yihiin go'doominta badda, weerarada lagu qaaday Iiraan iyo sida Washington aysan u fulin heshiiskii is-afgaradka ee bishii Juun la gaaray, isagoo hoosta ka xariiqay in arrimahaasi ay caqabad ku yihiin in xaaladdu dib u soo laabato, islamarkaasna ku soo laabato dagaalka ka hor. War kale oo Iiraan ka soo baxay, golaha hoggaanka golaha khubarada Iiraan ayaa waxay ku baaqeen uguna baaqeen dhammaan mas-uuliyiinta dalka inay si buuxda uga hoggaansamaan mowqifyada iyo tilmaamaha loo nisbeeyey inay ka yimaadeen hogaamiyaha sare ee cusub Mujtaba Khamenei, isagoo sheegay guddigu in kalsooni lagu qabaa Maraykanka iyo in heshiis la gaara ay yihiin.
wax aan faa'iido u lahayn dadka reer Iiraan. Goluhu wuxuu ku tilmaamay qoraalada uu soo saaro Mujtaba Khamenei kuwa dejinaya xaaladda, isagoo sheegay in tani ay tahay aragtidiisa hagta hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa golahu uu ku eedeeyey Maraykanka inuu marar badan jebiyey heshiiska isafagaradka, isagoo carabka ku adkeeyey in difaaca danaha Iiraan uu ku salaysnaado tilmaamaha hogaamiyaha sare. Golaha khubarada ayaa ku adkaystay in rajada laga qabo is-afgarad lala gaaro Washington ay tahay dhalanteed. Tan iyo saxiixii heshiiskii is-afgaradka ee la gaaray bishii Juun, waxaa sii kordhayey khilaafaadka ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo ku salaysan aragtiyada kala duwan ee laga qabo xaaladaha markaasi taagan. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan bal aynu eegno warar hadda soo dhacay oo arrimahan xaaladda Bariga Dhexe ee la xiriira, gaar ahaan xiisadahan kala duwan. Waxaa la sheegayaa in ay muuqanayaan wadaxaajoodyo u dhexeeya Cumaan iyo Iiraan, in rajo laga muujinayo, gaar ahaan in la furo marinka Hormuus. Iiraan mar kale waxay ku celisay in arrinta ku aadan marinka Hormuus ay tahay arrin u taal waddamada iska leh marinkan, oo ay ula jeedo Cumaan iyo Iiraan. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in wadahadallo ay yeesheen waddamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Cumaan iyo Baxrayn, iyadoo qadka teleefonkana arrimahani looga wada hadlay. Waxaana la sheegayaa in arrimahani ay salka ku hayaan sidii markaasi loo qaadan lahaa mowqif midaysan oo xaaladan la xiriira. Arrintu marka waxay u muuqataa maalinta beriya, waa Trump siduu ku doodayo, haddii aan la gaarin heshiis in xaaladdu isbedeli karto. Iiraaniyiintana waxay leeyihiin fartaa doonto qor ama heshiis baad la imaanaysaayo 14kii qodob ee lagu heshiiyey ayaad fulin doontaa, haddii kale Maraykan saas u xirnaanaya, gantaal baa soo ridaysaa, laba gantaal baa ridaynaa bay leeyihiin Iiraaniyiintu. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waa tahay, warkaasna inta aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa robot ku adeegaya intaad meel fadhiisato maqaayad, wax allaale wixii aad dalbatay meeshii qof uu ku keeni lahaa robot ayaa ku keenaya. Maqaaxidan waxaa laga furay magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Haddaba aynu eegno sheeko xiise leh oo arrintan la xiriirta. Waa tahay, maqaaxida caanka ah ee lagu magacaabo Kanan Gardens Restaurant oo ku taal xarunta ganacsiga Xayaat Plaza Mall ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa soo jiidatay dareenka bulshada kadib markii ay adeegsatay robot u adeegaya macaamiisha. Shabakadda Aljaziira ayaa waxay sheegtay in robotka lagu magacaabay Emi, waxaana cuntada uu ka soo qaadaya jikada wuxuuna geynayaa miisaska macaamiishu ay fadhiyaan, isagoo adeegsanaya qariirad dijitaal ah oo gudaha maqaayadda ah. Shaqaaluhu waxay cuntada saarayaan robotkaas, kaas oo si toosa u gaarsiinaya miiska saxda ah ee qofka dalbaday raashinkaasi. Maamulka maqaayadda ayaa waxay sheegeen in adeegsiga robotkan uu yareeyey ku dhowaad 50% shaqadii la xiriirtay gaarsiinta cuntada. Macnaha 50% shaqada robotka qabanaya, isla markaasna uu sare u qaaday hufnaanta adeega. Qofkaana qaldamo iyo waxaas ma yaqaan, isagu toos buu u geynayaa. Dhinaca kale, warbaahinta Qatar ayaa waxay sheegtay in robot kale oo lagu magacaabo Kram mararka qaar loo adeegsado soo dhoweynta martida, gaarsiinta cuntada iyo qaybinta hadiyadaha munaasabadaha sida ciidda. Robotyadan ayaa waxay noqdeen kuwo si weyn u soo jiita qoysaska, carruurta iyo dalxiisayaasha booqanaya maqaayadaasi ku taal magaalada Dooxa. Marka waad arkaysaan sawirkan, robotkii oo raashinkii sida, weliba miiska ma qaldiyo. Haddii aad dalbatay biiza iyo haddii aad dalbatay cunto kala duwan, toos buu kuu geynayaa wax alla wixii aad doonaysay. Waan qaldamay, waxaa ma taalla meesha. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa ayno barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.